Sidaynu ognahay, waxaynu galay 31-kii bisha May doorashadii wakiilada iyo deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan codbixiyayaasha oo aan leeyahay waxay uga qayb qaateen si hufan oo ay inoo suuro geliyeen inay doorashadu wakhtigeedii lagu codeeyo. Waxaan leeyahay qolyaha musharaxiinta ah ay maanta taagan tahay hawshu, maadaama codbixiyayaasha codkoodii dhiibteen, komishankii doorashooyinka qaranku hawshoodii ay fuliyeen oo ay wadaan dhamaystirkeedii, xisbiyadu wixii kaga aadanaa ay soo dhameeyeen iyo xukuumadduba. Inta kale iyaga aynuga baahanay waxa weeyaan waa lagu kala hadhayaa de waa tartan. Tartanna kulley cid baa ku guuleysanaysa, cidna way hadhaysaa. Cid kasta oo ku guuleysata waxaan leeyahay in iyaga loo hambaliyeeyo oo maadaama oo iyaguna ay ku guuleysan ay noqdaan kuwii iyaguna qarankan u turi lahaa hawlihii loo doonayay qaranka in horumar lagu gaadhsiiyana, ay noqdaan horumar kastoo aynu u baahannahay oo Somaliland ay u baahan tahay kuwiina gaadhsiin lahaa. Waxaanu ku sugannahay caawa Burco. Waxaa saad arkaysaan waxaa socda tirintii codadka. Insha Allah waxaan ku rajo weynay sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo dhammaato. Way noo soo wada xoraadeen goobihii oo dhan. 390 goobood ayaa soo galay. 390-ka goobood ma hawl yaro tirintooda iyo isugeyntoodu, laakiin waxay komishinka doorashooyinka qaranku iyo howlwadeenadu ay aada iyo aada u rajeynayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo dhammaystiraan. Waxaan intaa ku daraya oo aan leeyahay dadweynaha ama cid kastoo social mediaha soo dhigaysa natiijo hordhaca oo iyagu ay samaysteen, waxaan uga digayaa natiijo aan ahaynta komishinka doorashooyinka qaranka inaan la qaadan karin, lasoo dhigi karin, dembi ay tahay cid kasta oo soo dhigtaa. Marka ha laga digtoonaado cid kastoo doonaysa inay soo dhigto iyo dadka doonaya inay dhegaystaanba ha sugaan natiijada komishinka doorashooyinka qaranka.